Asxaabay, maanta waxaa ila taagan boqoradda ugu shidan degmada Mahadaay. Isteelkan iyo quruxdan aad arkaysaa waa reer Mahadaay. Dadka dhahaayay Xamar lee gabdho shidan joogaan, oo aa arkaysaan gabadhan quruxda badan leh Mahadaayay degan tahay, Mahadaayay ku dhalatay. Haye, caadi maahan, wayna waalaysaa. Waa isteelkii oo qof ah, waa quruxdii oo qof ah. Haye, soo dhowow quraxleyda. Marka gabdhaha Mahadaay caadi maahan, waa arkaysaan, waa meel qariimi ah, waa meel taariikh dheer leh, waa meel aad iyo aad u qurxan. Gabdhahan aad arkaysaan degmada Mahadaayay degan yihiin. Boqoradan waa reer Mahadaay, qoftaana Mahadaayay joogtaa, waa arkaysaan. Labiska xataa anaa yaabe, waxaa dhahay Xamar maa joogtaa, duni nolol kale ay ka jirta maa imaadaa isdhahay. Caadi maahan, dhalinyar aad u wanaagsanaa ku nool degmada Mahadaay. Soo dhowo walaashe.
Maasha Allah, walaalkay Catooshare, ku soo dhowow degmada Mahadaay. Waa degmadaadii, waa degmadii aad ka soo jeeday.
Waxay dhaheen Mahadaay iyo tuulooyinka gabdho qurxa ma jooga, maxaa le?
Aad iyo aad ay u qurux badan yihiin gabdhaha ku nool degmada Mahadaay.
Kuwa Carab ah u malaynaysa ma jooga?
Aad iyo aad.
Haye, meesha maxaa laga cunaa? Soor ma la cunaa?
Aad iyo aad.
Haye, cambuulo.
Cambuulo, malaay webi, wax welibo.
Dooro ma taalma?
Aad iyo aad, iidoo fresh waana waalaysaa.
Laakiin doorada dalab waa maqle.
Maya, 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 hadda diyaar kuwa.
Mahadaayaa jooga maanta. Shacabka Soomaali ee ku daawana maxaa leedahay?
Usheeg horta inaad degmada Mahaday ka soo jeedo ood Xamar safar ku eeday oo degmadaadu ay degmada Mahaday taa, usheeg.
Degmada Mahadaay aa ka soo jeedaa, degmadeyda waaye. Maantana gabdhahan aa arkaysaa waa reer Mahadaay. Quruxdan Ilaaha siima iscadeeyaan gabdhahan, daawo lacag ma ahaga baxda. Marka maanta waxaa farxadaya inaan joogo degmadii aa ka soo jeeday. Buundada korkeedaa taaganahay. Way iska dalxiisayaan meesha, nabad waaye, aaday u faraxsan yihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay Mahadaay waa nabad. Boqoradda, magacaada asxaabta ma u sheegi karta?
Nashaad.
Nashaad, Nashaad xishoodley waaye asxaabay. Marka maanta Mahadaayaa joognaa, qurux darteed waa la xishoono, ma fahan. Marka reer Mahadaay gabdhahooda xishoodkay ku caan yihiin, gabdhaha qaaray karoon yihiin. Maanta waxaa farxad noo ah inaan Mahadaay ah ku kulannay. Gabdhahan iyo gabdho kaloo shidanna way joogaan. Dhalinyar badanaa ku nool degmada Mahadaay. Waa degmo taariikha, waa degmo dad badan ay ka soo jeedaan oo aniga ka mid ah, aabahey iyo awowgay iyo qaraabadeyda dhammaan ay halkaa ku dhasheen. Marka Mahadaayaa joognaa maanta, buundadii korkeeda saarana webiga waakaas waa arkaysaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay Mahadaay ayaa ka cashaynaynaa caaw.
Ku xiro $10 ilkahaada, waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.